30kii sano waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan. Siyaasiyiintii xanaaqsanayd dhaqankii ay halleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii, waxay xalaaleeyeen inaan la shaqaysan, wax badan oo diinta Islaamka diidaysa yay xalaaleeyeen. Waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiin faraxsanna waa jiraan. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan, waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shaksiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jabinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonaayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka hanoo timaado oo hana dhexdhexaadiso. Waxay ka hadlaan waana laga adkaaday, ciidamadeena tabar ma laha. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah oo marna aan quusan. Siyaasigu xanaaqsan, siyaasi xanaaqsan wuxuu gaarsiiyey dadka qalbijabka iyo niyadjabka uu ku rido, wuxuu gaarsiiyey dadkii inay isdhiibaan. Qofka bini aadanka ahna markaa rajada ka qaato waa dishay, dhimashaa dhaanta. Qof nool oo dhintay macnaheed waxa weeye qof rajadii ka dhimatay wey. Marka markii madaxdii dadkii la fiirsanayey ay ka hadlaayaan waa jabdhay, waa burburdhay, waa nalaga adkaaday, ha naloo yimaado, macnaheedu shacabkii waxay leeyihiin marka war dadkii aan dirsannay ama madaxdeennii ama siyaasiyiinteennii yaaba qalbi jabayba, si aanay niyaddii ugu dhisnaanaysaa. Siyaasiga xanaaqsan shacabka hanaga qalbi jabinina. Siyaasiga xanaaqsanow, rajada ummadda ha ka qaabanina, ha ka qaadinina.